Ururka Unite oo ka mid ah ururada u dooda dadka aan Ilaahay laxaadkooda u dhammaynin ayaa waxa uu tababar 2 cisho soconaya u qabtay saxafiyiinta gobolka Togdheer iyo xubno ka socday arrimaha bulshada gobolka Togdheer. Tababarkan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dadka aan Ilaahay laxaadkooda u dhammaystirin. Tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco iyo guddoomiyaha ururka Unite oo inta badan u ololeeya dadka aan awoodin inay wax qabsadaan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Saynab Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Unite oo tababarka soo qabanqaabiyey iyo macallinkii bixinaya casharada, Axmed Muuse.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida saxaafaddu ula shaqayso dadka aan meel dheer gaadhsiin codkooda, dadkaasoo ah ay ka mid yihiin haweenka, dadka naafada ah, meel kastaba ha ka ahaadaan naafe iyo dadka dee lagama tiro badne ee laleeyahay yacnigii waa laga tiro badan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ma garanaysayay dadka si kastaba aada siisaan ahamiyad gaara inay in ma garanaysaay had iyo jeer waxay ka hadlaan siyaasadda, inay ka hadlaan horumarka dadkaas nooc kastaba ha u ahaatee. Qof curyaana markaad aragto waa inaad ahmiyad gaara siisaa, maaha inaad siyaasiga un daba cararto oo aad tidhaahdo siyaasi umaan waraysanayaa. Tababarkana siduu yahay uga faa'iidaysataan.
Ka mida dad maxay ahatay laxaadka wax ka qaba oo iyaguna aan bulshada si toosa ula wadaagin wadatashiga iyo maxay ahatay go-aaminta iyo guddoominta intaba. Suxufiyiin ahaan in laga qayb qaato sidii bulshadaas looga qayb gelin lahaa inay iyaguna heli lahaayeen war sugan oo saxan, sidoo kalena iyagana fariintoodu ay gaari lahayd dhulka talada lagu gooyo.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Bidhi, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuna dheeraaday ahmiyadda ay saxaafaddu ku leedahay bulshada dhexdeeda.
Idinkana waxaan jeclaan lahaa runtii inaynu sidaan aynu hadda nahay wax ka bedelno oo aynu taabanno xaqiiqada oo runta gaadhno oo aynu halkii aynu taagannahay aynu ka dhaqaaqno. Dabcan qofku inuu subaxii soo kaco oo isagu curiyo ayaa ka wanaagsan in uu wax bisil oo shir jaraa'ida. Waxaa ka fiican inuu helo mid isagu curiyey oo maskaxdiisa maalay oo erebixinno fiican u adeegsaday.
Seminaar runtii aad iyo aad u fiican, waan uga mahadnaqaynaa mar labaad UNITA iyadoo soo qaban qaabisay. Qofkan codkiisu meel dheer gaaray gaarsiiya. Suxufigu markuu shaqadiisa gudanayo waxaa laga yaabaa challenge badan, caqabado badan baa ka hor imaada. War ayaa inta badan la daawadaa, maaha warku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inuu qofku samaysto barnaamij. Waxaan dhiirigelinayaa inaa markaa war duubaysaan aydan gaban, siduu yahay u soo daaya. Wuxuunbaa isku daydaan warka aa hesheen. Hadda annaga wax naga sheegaysaan diyaar baanu nahay, waayo wayna toosinaysaanoo qaladaadkaygii baa saxaysaan, laakiin waxaan xaq u leenahay in ciddaa wax ka qoraysaan in iyagana weydiisaan warkaa inay warkaas saxiyey. Laba dhinac waa inay eegtaan. Warkaagu markaasuu noqonayaa war saameyn badan oo fiican.
Seminaarkan qabashadiisa baahi weyn baa loo qabay. UNITA aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, oo UNITA marar badan baan aragnay iyadoo dhiirigelinta iyo seminaarada qeyb weyn gobolka ku leh. Ma aha in magac uun la iska qaato urur ama NGO, waa in wax loogu faa'iideeyaa qaranka iyo gobolkaba. Marka Saynab iyo tiimkeeda waan u mahad celinaynaa. Mihnadiinani ninka doonaya inuu mustaqbal ka gaadho waxaad u baahan tahay dee waktigeeda iyo tacabkeeda iyo samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo saxaafadda dee sharcigeeda intaba runtii inaad ku dadaasho.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.